Asalaamu calaykum. Iiraan oo soo bandhigtay warshadaha dhulka hoostiisa iyo weliba kayd kale oo gantaalaha iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo aad u tiro badan, iyo weliba dhoolatus ku aadan gantaalada ay u isticmaali doonaan dagaalka xiga haddii Washington iyo weliba Tel Aviv ay weerar ku soo qaadaan. Maxay ahayd fariintii halista badnayd ee Iiraaniyiintu ay u direen Trump iyo weliba fariintii gelgishay Israel oo barnaamijkan kugu soo gudbin doono? Sidoo kale, maxaa ka jira Israel inay dishay sarkaal ka tirsan ururka xisbiga? Barnaamijka iyaga ayaad kaga bogan doontaan. Iiraan kabta ayay kabta u saaraysaa odagii Trump ahaa, xaalkiisuna ma qurux badna. Warbaahintii gudaha Maraykankana way ku dheggan tahay. Trump hadal ayuu jeediyey, laakiin daqiiqada yar kadib jawaabtiisu waxay ka timi Tehraan. Waan ku hayaa. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa ayaa sidoo kale qayb ka ah odaga Trump ah oo ka walwalsan halka uu kusoo afmeermi karo dagaalka iyo weliba siday wax u socdaan. Kuwan iyo kuwo kaloo xiiso badan barnaamijkeenna fiidnimo ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada, halkani waa Warway TV. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirageliya. Aanu ku bilownay. Waxaa la tilmaamayaa inay jiraan dadaallo la doonayo in looga midho dhaliyo wadahadallada la filayo inay ka furmaan Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan. Halkan waxay noqonaysaa goobta sida rasmiga u go'aamin doonta maalmaha soo aadan. Weliba 3da cisho ee soo aadan si rasmi ayaa loo kala garan doonaa mandiqada Bariga Dhexe wejiga ay yeelanayso, iyadoo sidoo kale la ogaan doono haddii dagaal la aadayo ama xitaa nabad haddii la aadayo. Wararkii ugu dambeeyey, maxaa ka cusub wadahadallada iyo weliba siday wax u socdaan? Ilaa iyo shan arrin ayaa la tilmaamayaa in sheekadu ay ku soo afmeermi karto. Waxaa jira iyadoo si taxadar uu ku jiro wadahadallada ay u socdaan, dhinac kasta wuxuu soo bandhigayaa waxa uu rabo, isagoo ku lifaaqaya hanjabaad uu isagu ku doonayo in dhankiisa maslaxadiisa uu isagu ku qaato miiska wadahadalka. Raje ayaa jirta oo wadahadalladu waxaa la filayaa inay markaas iyagu guul keenaan amaba laga miro dhaliyo sida hadda waxay ku socdaan haddii ay kusii socdaan. Wargeyska Wall Street Journal ee laga leeyahay Maraykanka wuxuu leeyahay waxaa jira noocuma isfaham wadahadalladu, laakiin haddii maalmaha soo aadan natiijo wanaagsan ay keeni waayaan wadahadalladaas isfahamka, waxay noqon doonaa maalmaha soo aadan kuwa dagaal mandiqada Bariga Dhexe ee gasho. Markaasi weliba mas-uul Maraykan ayay xiganayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa fikrad ah waxaa jirtay in loo diro askar ka tirsan Maraykanka jasiiradda Kharg ee Iiraan, laakiin haddana waxauu ka cabsanayaa in jasiiraddaasi Iiraan ay ka geysato xasuuq aan caadi ahayn, islamarkaana lagu laayo askar fara badan, sida wargeyska uu leeyahay. Sidoo kale Associated Press waxaa leedahay laba mas-uul oo Bakistan ah oo aan la hadalnay waxay sheegeen in amniga aada loo adkeeyey magaalada Islamabad, iyadoo laga baqayo in qulqulatooyin waxuunay dhacaan marka wadahadalladu ay u soconayaan Washington iyo Tehraan. Marka sidaas daraaddeed horta wadahadalladu waxaa leeyahay rajo baa laga qabaa. Maraykanku Witkoff iyo raggiisii kale Islamabad bay u jeesanayaan. Weliba JD Vance ayaa isaguna markaasi galkan haysta oo markii hore isaga markaa maamulkiisii lahaa, haddana isaga ayaa halkaasi maamuli doona baa leeyahay oo aadi doona. Sidoo kale waxaa jira arrin kale oo laga baqayo oo ah dagaalka inuu dhaco ama dagaal kale inuu qarxo. Markaa sababta looga baqayo waxay tahay dhinac kastaba hanjabaad ayuu hawada u marinaya dhinaca kale. Maraykanka oo kale waxa uu sheegay inuu sii wadayo go'doominta dowladda waddankaasi Iiraan dekadaheeda, waxaana uu sheegay uu ballan qaaday in sidaasi Iiraan aan looga tegaynin oo aan loo ogolaanayn dhammaan maraakiibta in dekadaheeda ay ku xirtaan. Laakiin tani waxay dhashay jawaab culus oo ay bixiso dowladda waddankaasi Iiraan oo ahayd in gebi ahaanba marinbiyoodka Hormus ay albaabada isugu dhuftaan oo yidhahdaan cid maraysa ma jirto. Goor hore oo maanta xitaa wixii ka dhacay waan ku tegi doonaa. Gesta kale, Israel ayaa ah qodob kale oo muhiima. Israa'iiliyiintu waxay u diyaargaroobayaan dhankoodu in ay saameyn ku yeeshaan marka laga hadlayo dagaalka. Waxay durbaba sii xadadeen ayaa layidhi goobihii ay beegsan lahaayeen. Kalfadhi kabinetka uu yeeshay ayaa looga wada hadlay baa layidhi waxaa ka dhalan karaya amaba maadaama dowladda waddankaasi Iiraan ay xirtay marinbiyoodka Hormus, saameyn sidee bay ugu yeelan kartaa bay yidhaahdeen arrinta Lubnaan. Jarada Macaariif oo kale waxay tilmaamaysaa, iyadoo xiganaysa sarkaal u dhashay Israel oo ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiintu, in Maraykanka Israel ay ka wada hadleen suurtagalnimada wadahadallada in dhulka ay ku dhacaan oo ay burburaan. Sidaas daraaddeed jawaabta la bixin karo ayay dhinacyadu ka wada hadlayaan. Laakiin dowladda waddankaasi Iiraan iyaduna warkeedu waa cad yahay. Maxamed Baaqir Qaalibaaf waa guddoomiyaha baarlamanka iyo ninkii hogaaminayay wadahadalka, isagu galka wadahadalka isaga haystay. Markaa ninkan waxa uu sheegay, annagu wuxuu yidhi qodobo baan soo bandhignay.
10-keenna qodob wax aan ka markaa bedelayna ma jirto, wax annagu aan ka tanaasulayna ma jirto. Marinka Hormus iyo arrinta balastiga iyo wax la midana lagama hadlayaba. In Maraykanka uraniumta lagu wareejiyana ma la sugayo. Uraniumta haddii wax la barxayo oo daawo inta lagu daro maadooyin wax ka bedelaysa isla markaana khafiifinaysa, waa suurtagal, oo maadooyinka dhanka daawada iyo waxyaabo kale oo muhiima inaan u isticmaalna ayaa suuragala bay leeyihiin markaa Iiraaniyiintu. Laakiin macquul ma aha sinaba annagu inaan ku ogolaano, sidaas bay tilmaamayaan reer Iiraan. Warkoodu waa cadiya. Horta qodobadan ayaa ugu muhiimsan wadahadallada halka ay kala marayaan. Qaalibaafna warkiisu waa cadyahay. Wuxuu yidhi: annagu shardi baan soo bandhignay, shuruuddaas aan soo bandhignay macquul maaha inaan ka noqonno. Markaasi sida shaashadaba aad ka arkaysaan, xabajoojinta qodobadii looga wada hadlay miiskay saaran yihiin. Haddii la rabo kuwaas baa lagu dhaqmaya, haddii kalena haddii ha lagu kala tago, meeshii nin walba gaaro uu isagu gaarayaa buu leeyahay. Laakiin Iiraaniyiintu halkaas kuma ekaanayaan. Trump haddii uu hanjabayo, iyaguna waa hanjabayaan. Trump warkiisa waa usoo noqon doonaa. Iyagu maxay yidhaahdeen? Maanta waxaa la arkay nin ka mid ah ragga ugu saameynta badan dowladda waddankaasi Iiraan oo isagu soo muuqday. Ninkaas waa taliyaha ugu sarreeya ciidamada cirka ee ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Ninkan maanta waxa uu tegey xaruntii kaydka ciidamada Iiraaniyiintu ee dhulka hoostiisa ahaa ee gantaaladu yaaleen, warshadaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayuu tegey. Waa ninkaas sawirkiisa aad arkaysaan. Wuxuu yidhi: waaba buuxinaba markaa goobihii bakhaarada iyo gantaalada ay yaaleen iyo weliba markaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ninkan waxa uu sheegay goobihii laga tuurayay gantaalada in goor horeba la buuxiyey, islamarkaana durba dib loo dayactiray, maadaama markii hore la sheegay in la burburiyey goobaha gantaalada. Hadda 10 maalmood bay u baahnaayeenba, 10-ka maalmood intii la burburiyey labalaab baa markaasi la sameeyey. Laakiin waxaa jirta, ogsoonow, shaqadu way socotay inta dagaaladu ay socdeen, taasoo ku tusinaysa mar kastaba tii la burburiyey teedii kale in markaa la diyaariyey, taasoo ka dhigan halkan baa laga qaaday, halkan baa la geeyey, tii la burburiyey baa markaa meesha laga leexiyey ama markaa meel kale cusub oo laga tuuri doono baa la geenaya, taasoo ku tusinaysa dowladda Iiraan ay u diyaar garowday marxaladda xigta siday noqon doonto. Marka goobihii gantaalada laga tuuriyena waa la diyaariyey iyo weliba qalabkii loo isticmaalayay. Sidoo kale waxay soo bandhigeen kayd halis badan oo aan caadi ahayn. Muuqaalkan ayaa ahaa muuqaalkii la baahiyey maanta. Sawirka aad arkaysa gudaha muuqaalka aad arkaysaan eega, waa diyaarado aan duuriyo lahayn, goobtii ay yaaleen gantaalada halista badan ee dhulka hoostiisa ayay ku yaalaan goobahan. Markaas meesha keligeed maaha, meelo kale aad u badan baa jira, taasoo markaasi lagu soo bandhigay oo muuqaalkaba aad ka arkaysaan in durba cirka loo tuurayo. Marka Iiraaniyiintu warkoodu waa cad yahay. Waxay leeyihin: anagu diyaar baan u nahay in marxaladda xigta aanu aadno. Marka miyay leeyihin haddana toos baan anagu aan uga tegaynaa oo dagaal baan aadaynaa? Wadahadalladu warkoodu waa cad yahay. Cabaas Caraqji ayaa qadka taleefonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan. Labadooda waxay ka wada hadleen maxaa dhici doona wadahadallada marxaladda xigta see noqon doontaa. Wasaaradda arrimaha dibadda lafsadeedu waa soo hadashay. Go'doominta dowladda Maraykanka ay ku haysto dekedaheenna taasaaba xadguduba baa layidhi. Jawaab bay u ahayd hadal ujeediyay waan ku tegi doono ninkii Trump ahaa. Trump godkiisiibaa biyo ugu soo galay. Dad aan nixin oo aan waaban oo aan dib u socod iyo dib u gurasho aan garanayn ayuu markaasi ku khataarmay. Xaalkiisu waa bariga dhexe odagu. Markaa waxaa leeyahay wakaaladda Tasniim waxay sheegtay laba markab oo isku dayay inay maraan marinbiyoodka Hormus ayaa lagala hadlay halow halowda. Ay waxaa layidhi: waxaad ku soo socotaan halkii ay iyagu joogeen ciidamada ilaalada kacaanka, Marinka Hormuz ayaadna soo galaysaan, waan idiin jeednaa, kala wareega, kala wareega. Haddaad ogaan jirtay, kacaanku badda bay dhex fadhiyaan. Waxay leeyihiin kala wareega, waa la iskala wareejinaya. Marka waa la kala wareejiyey, waa laabteen baa leeyahay, sida warka aad ka arkaysaan. Wakaalada Tasniim ayaana laga soo xigtay xogtu. Markaa haddaba Cali Akbar Wilaayati baa la yidhahdaa ninkan. Nin sahlan maaha isagu labsadiisu, waa nin ka mid a ragga ugu khatarta badan dalkaas Iiraan markay timaado diblomaasiyadda. Wasiir arrimo dibadeed ayuuna ka soo noqday dowladda waddankaasi Iiraan. Cali Akbar Wilaayati wuxuu yidhi: ammaanka iyo gacan ku haynta marinbiyoodka Hormusda gacanta Ansaarullah amaba kooxda Xuutiga ayaa markaa gacanta ku haya. Fal shaydaan oo kasta aad samaysaan, jawaab celin aan caadi ahayn ayaa markaasi ka iman doonta. Falaad samaynaysaa, jawaabteedu waa idinku imanaysaa. Warkoodu waa cad yahay sida kelmaddu macno u leedahay. Mas-uulkan wuxuu ka tirsan yahay amaba uu ka mid ahaa ragga ugu saameynta badnaa marka laga hadlayo sirdoonka Israa'iiliyiintu. Jack Nereya baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi: dagaaladii aan la galnay xisbigu waxay hayeen kuwa saameyn badnaa.
A24 News ee Israel laga leeyahay baa baahinaysa. Marka Almayaadiin ee dalkaasi Lubnaan baa laga soo qaatay xogtan. Kan wuxuu yidhi Xisbullah dagaalku waxay ku noqdeen kuwo ka xoogan sidii hore buu yidhi, sidii la filayay wayba ka xoog badayeen, dagaalka ayayba ku xoog badnaadeen buu yidhi. Imise ayaan xamili karnaa buu yidhi, waxaan khasaare una gaaray maalin kasta mid inaga dhinta ma gaari karno. Israel waxay sheegtay ninkan oo ka tirsanaa xisbigu sida ay sheegeen ay dileen, laakiin weli kamayan hadal marka la eego dee dagaalyahanada xisbiga. Madaxweynaha dalka Maraykanka isagu waa soo hadlay, wuxuu yidhi Iiraan waxay samaynayso wax loo dulqaadan kara maaha. Qoraal buu soo dhigay, wuxuu yidhi Maraykanka wuxuu aadayaa dalkaasi Bakistan, Islamabad baan tegi doonaa, wareegga labaad baan aadi doonaa, bandhig cadaalada oo maqbuul oo la aqbali karo ayaan usoo bandhigaynaa Iiraan, laakiin hadday ka jawaabi waayaan waan baabi'inaynaa dhammaan goobahooda tamarta iyo weliba markaasi buundooyinkooda ama kubriyadooda. Ninkan ayaa sidoo kale yidhi qalad halis badan bay galeen buu yidhi Iiraaniyiinta maadaama ay jibiyeen xabajoojinta, laakiin weli wadahadal baan la gelayaa, waa soconaya buu yidhi. Laba arrin baa warkiisa laga fahmaya. Horta Trump ninka xooggan iyo ninka iska dhiciya unbuu isagu la hadlayaa, waayo haddii uu ka xoog badnaan lahaa muxuu samayn lahaa? Raggii lacagta ku farraqay ee lacagta siiyey ayuu aflagaadaynaya, wuxuu ku dhigay wadarkiisa madaxdii Carbeed. Hadda raggii marka uu go'doomiyey iyaguna go'doomiyey, wuxuu ku leeyahay Bakistan baan la aadaya, laakiin qalad bay galeen. Buundooyin la burburiyo natiijadu maxay noqonaysaa? Haddii la burburiyo waxaa leeyahay dembi dagaal buuba sii galayaa. Caalamka iyo khubaradii Maraykanka iyo raggii waaweynaa ayaa ku dheganba markaas. Heer Wall Street Journal maanta ay daabacday warkan aad arkaysaan. Sawirka waxaa laga soo qaatay Wall Street Journal, waa mid ka mid a wargeysada ugu afka dheer. Waxay leedahay Trump wuxuu dareemayaa walwal aan caadi ahayn oo ku aadan mustaqbalka dagaalka Iiraan uu kula jiro. Dabcan wakaaladda way qaadanaysaa maadaama dagaal uu kula jiro marka la eego Iiraan, laakiin wargeys dhan oo Wall Street Journal oo kale saas inuu qoro waxay kutusinaysaa sida aysan u sahlanin xaaladdu. Geesta kale, Axios waxay qortay maanta Netanyahu shacbiyaddii Maraykanka uu ku lahaa Israelna ay ku lahayd jiilka cusub kama gedmayo, yacni dhallinyarada cusub jeebkooda iyo noloshoodu bay garanayaan. Israel waxaa leeyahay halkaas taageerayaal badan jiilka cusub taageero xumadii ugu xumayd bay ebid ka qaaday baa leeyahay dagaalkan marka laga hadlayo. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Spain Pedro Sanchez wuxuu yidhi waxaa la marayaa waqtigii Midowga Yurub heshiisyadii ay kula jireen Israel shirkadahoodu gebi ahaan bay ka bixi lahaayeen. Shacabka Israel annaga dhibna kuma aragno bay leeyihin, laakiin xukuumadda hadda joogta qaanuunka caalamiga bay burburinaysaa buu yidhi, macquulna maaha, sidaas buu leeyahay Pedro Sanchez. Markaa saad arkaysaan Fox News ay sheegayso Witkoff Islamabad buu isagu markaa usii jeestay, halkaas buu isagu aadaya. Hakan Fidanna wuxuu leeyahay dabcan dhinacyadu way isku soo dhowaadeen, wadahadal bay gaarayaan, heshiis baana markaasi la filaya. Wax walbo hadalladu meel wanaagsan bay marayaan, waana gabagaba buu leeyahay, weliba masaafo aada u dheer bay la ala jaray, laakiin noocma khilaafaad yar baa jira buu leeyahay markaasi. Marka waa sugi doonaa. Madaxweyne caawiyaha madaxweynaha dalkaasi Iiraanna wuxuu yidhi nidaam cusub baan u dejinaynaa marinbiyoodka Hormus. Oda Trump inuu hurdo waa u diidayba markaa Iiraan. Haddaba kuwani waa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey. Warkanna waa warka ugu weyn caawa oo ah ciidamada ilaalada kacaanku inayba soo bandhigeen dhulka hoostiisa goobo aada loo diyaariyey, islamarkaana baqaaro iyo kayd aan caadi ahayn oo diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada balastika iyagoo ay ku haystaan. Diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ayaa aad markaasi ugu hubaysayiin. Marka dhulka hoostiisu waa laguu soo sawir, adigu maxaad ka qaadi kartaa baa leeyahy. Ragga meesha fadhiyana, saraakiishana wejiyadoodu waaba la daboolay si aan markaasi loo arag wejiyadoodu oo aalad ahaan technologyada aan loo adeegsanin oo aan loo soo jiidan. Markaa haddaba xubintan waa naga intaa daawadayaal, channelka subscribe saaro. Halkani waa Warweyn TV, meel kastoo aad joogtaan waqtigu haydeen wacnaado.